Annagoo ah reer Maakhir, waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii saaka xagga yaga garabka yaga xoogaa ka baxay oo aanay hubsan, hubsasho la'aanta ku dhacay, iyadoo dad kale oo ma garanaysaa khalkhal gelinaya waxyaalo badan soo giringiriyeen.
Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Wax dhib ah ama khaladaad ah oo ay noo soo gudbiyeen oo waxyaabaha meediyaha iyo suuqa laysla dhex maraya ah oo ay noo soo gudbiyeen inaanay jirin. Waxaan halkan ka raalli gelinaynaa cid allaale iyo ciddii shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay ee qolyaha garabka iyagu ay qabteen, ciddii ay saamaysay 100% waa ka raalligelinaynaa. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Raalligelin buuxda baanu ka bixinaynaa sidii odayaashii hore. Intaa ka bacdi waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu haddaanu nahay guurtida iyo isimada iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, waxaanu idmannay raggaa noo shaqaynaya ee guddiyada ah, ee ergooyinka ah, ee golayaasha noo jooga, iyagaanuna ka war sugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, sida odayaasha horeba sheegeen, dee adeer madaxweynuhu waa tartan. Madaxweyne la yidhaahdo reer hebel baa leh iyo erge la yidhaahdo reer hebel, xildhibaano la yidhahdo reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay oo dastuur lagu qoraa ma jirto. Dastuurka wixii sharci ah waa ku qoranaynaa, guddi baynu u leenahay, guddidaas inoo qaabilsan, iyadaa inoo ansixinaysa, inagu soo wargelinaysa, wixii ka khaldama inagu soo wargelinayso aynu ka tashanaynaa. Wixii ay iyagu inagu soo wargeliyaan baynu ka tashanaynaa, wax iska weydiinaynaa, tala ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa nimankaa walaalahayo ee saaka miidiya ka hadlay, arrimaha aa saaka ka hadasheen arrima hadda yaalla ama la gaadhay ma aha. Cid wax qaybsatay oo reer hebel u qaybsato aan ognahayna ma jirto. Ergadaa fadhida iyo guddiyadaasi wixii ay si official u soo saareen waa isla wada ognahay, wax laysku khilaafsan yahayna maaha. Inta ay soo saareen ee si official ay u soo saareen wax aynu isku khilaafsannahay guud ahaan ma jiraan. Wixii aanay soo saareen harsanna waxaan leeyahay tolow aan ka war sugno, yaynaan ka hor dhicin, wakhtigeeda aan sugno. Wixii khaldan oo markaa inaga khaldama waynu sixi doonaa haddii Eebba idmo, laakiin weli alaana wax inaga khaldan oo arrimuhu say u socdaan inaga khaldan ma jiraan. Arrintu waa socotaa. Arrimaha waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dadyowga waxa aan jirin ku baahinaya miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga, ha noqonina cadowga koowaad ee maamulkan maanta curdinka ah laga dhisayo halkan. Miidiyaha ka daaya waxa aa marinaysaan ee aan sal iyo raadka toonna lahayn. Shirkii waa socdaa, arrintii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa, waanu ku kalsoonnahay, waa ka war sugaynaa wixii dhiman, wixii hore loo soo qabtay oo la ansixiyeyna waanu qaadanay.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaaliga iyo dowladda aanu u nimi oo martida u nahay oo reer SSC, sidii sharafka lahayd, sidii mugga lahayd ay noo soo dhoweeyeen walaalahayo. Waa ku mahadsan yihiin, mahad bay leeyihiin, Ilaahay baa mahadda leh, taana ugu mahadnaqaynaa annagoo ah reer Maakhir. Waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii saaka xagga yaga garabka yaga xoogaa ka baxay oo aanay hubsan, hubsasho la'aanta ku dhacay, iyadoo dad kale oo ma garanaysaa khalkhal gelinaya waxyaalo badan soo giringiriyeen oo u sheegeen inay shirka ku dhex jiraan iyagoo doonaya iyaguna. Waxaan ka raaligelinaynaa arrintaa iyada ah oo aan laysku simin, waan ka raaligelinaynaa oo ahayd wixii ka baxay oo maanta laga sii daayey maadiyaha. Waxaan markaa mar iyo mar labaad ku celinaynaa, raalli ha laga ahaado, waa ka raaligelineynaa arrintaa iyada ah. Aad baanu uga xunnahay wixii soo baxa iyo wixii Ee odayaashu ka soo hadleen oo sharciyadda ahayd, wixii sharciya oo aan xaq u leenahay waa qaadanaynaa, wixii aan xaq u lahayn aanaan u lahaynna waynu ka tashan doonaa inagoo beela. Waxba xumaan maayaan. Waxaan leenahay ha la hubsado waxyaalaha dadku ay dibadaha ka soo maleegayna. Cadow badan baynu leenahay. Waxaynu nahay dowlad urdina baynu dhiseynaa. Meeshaynu ka nimi waad garanaysaan, nin dhibtayna haysta waad garanaysaan. Waxaan ka codsanayaa beesha iyo reer Maakhir ha la hubsado arrintii. Odayaashana duri maayo, odayaashii wixii ma garanaysaa ee aqoontiinu noqotay ama dad baa hawshan watay, raalli ahaada idinkuna, xumaan hadda idinku qiri meyno, laakiinse arrintaa iyadaa deg deg baa dhacay. Arrintaa waa ka raaligelinaynaa dowladda aynu martida u nahay iyo walaalaheen iyo kuwa u heegan iyo guddidaynu dirsanaba, intaba waa ka raaligelinaynaa.
Waxaa laga hadlay warbaahinta, odayaal baa hadlay. Waxa ay sheegeen shirkii ka soconayey Laascaanood ee lagu dhiseeyey maamul goboleedka labada darafa, Khaatumo iyo maxaan ku dhahaa Maakhir, inaanay ku kalsoonayn. Kalsooni darro bay muujiyeen. Ama iyaga hala noqoto oo sidaa hala noqoto, ama waxa weeyaan far dheeraadii ha ku jirto. Waxay ila tahay intaan warbaahinta la qaban oo aan dhaliil la muujin, in la hubsado wixii jira inay ka wanaagsan tahay. Waa markii daacad la yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, haddaa aragto afar ninoo sac qaadi waaye, mid baa sarta raba. War haddaan nin cid sarta rabta aanayna ku jirin, waxaan leenahay aan wax hubsano. Waxaanu sidii odayaashuba yidhaahdeen, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaanu ku kalsoonnahay guddiyadii la saaray, guddidii farsamada, guddidii waxaan ku idhahaa dastuurka, guddiyadii la sameeyey baan ku kalsoonnahay, ka warsugaynaa. Wax shakiya oo aanu ka qabno maamul samayntana ma jirto.